Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Caawa waxa uu ahaa habeen reer Arsenal. Waxaa ciyaaray kooxihii horyaalka hogaankiisa isku haystay iyo Manchester United. Dhammaantood Manchester kalabta way badisay, waa United waa ay badisay kalabtay. Sidoo kalena Tottenham ayaa badisay kulan sii horeeyey oo 2-1 ku badisay Leeds, oo iyada laftirkeeda ciyaar aad u adag soo bandhigtay ku badisay. Waxaa la wada sugayay labada kulan waxa uu ahaa oo hogaanka, maadaama kulamo qaramada la aadayo, cidda kursiga kusii fariisanaysa ku nasanaysa intaas ayaa maanta la go-aaminayay. Arsenal oo shan dhibcood hogaanka looga, toddoba dhibcood looga hayay, muddo toddobaad ayay ku qaadatay in hogaanka uu maroodigu soo fuulo mar kale. Arsenal waa ay badisay, si xaragale ayay ku badisay, waxayna uga badisay kooxda West Ham oo ku jirta xaalad aada u xun. Laakiin kulanka kale ee la wada sugayay gambarada loo dhigtay waxa uu ahaa kulanka Liverpool iyo Chelsea. Maanta taageerayaasha Arsenal oo oran jiray "London is red" waxa ay taagnaayeen "London is blue" ilaa maanta, yani si ku meel gaara ugu dhiibeen. Waxaa ila jooga Shakirson oo falanqeeya ciyaaraha Liverpool, dhanka Manchester United iyo weliba dhanka Arsenalba. Marka ugu horeysa, taageerayaasha Arsenal iyo adigaba hambalyo, hogaanka ayaad ku fariisanaysin, waa kusoo nasanaysin muddo toddobaad ah.
Toddobaad horta kusoo nasan.
Kulamadii maanta dhacay, natiijada marka la eego, Diogo Jota, wax dhan marka la isku soo koobo, maxay ka dhigan tahay?
Diogo Jota time. Diogo Jota time horta waxaa waaye waa lagala soo wareegay, maxaa la kooxdii Liverpool, iyadaa macnaha mataqaana timekaas caan ku ahayd. Last labada kulan ugu dambeysay hadeertaan yani waxay ku tusaysaa in macnaha mataqaana Diogo Jota time iyaga lagu sameynayay. Crystal Palace oo kale kulanka hore 97-dii laga dhaliyey, maantana isla sidii 97 laga dhaliyey. Waa laba maalin oo haddana laba kulan isku xiga ah. Waxaa lagu markii inkastoo hadda inta hadda ee bilowda waa markii ugu horreysay Liverpool oo laba kulan isku xiga la garaacayo ee horyaalka.
Chelsea waxay ka badbaaday saddex kulan oo isku xiga in la garaaco laftirkeeda.
Chelsea waxay ka badbaaday saddex kulan isku xiga. Chelsea yani waxaa la dhihi karaa niyo Chelsea horta akhlaaqiyan saa fideogeena hore saa u sheegay, akhlaaqiyan xogaa akhlaaqda yani waxaa u malaysaa wax yar inay ka xun tahay. Saddex kulankii afaraad oo isku xigay roose qaadanaya iyagana. Oo saddex kulan, laba kulan oo Premier League Maanta red card that's why
Hadda maanta xitaa reer gaar heleen. Macallin goodiyaa qaatay, madaxii sare ayaa qaatay. Asaga laftirkiisa wuu hadlay toddobaadkan mar la weydiiyey discipline inuu jiro iyo akhlaaq xumo. Wuxuu yidhi kooxda marna waxaas ma jiri jirto, ciyaartay ka mid tahay, calaamadahu taagan yahay.
Laakiin wax xogaa yani qurux badan ma aha. Marka yani sida inkastoo hadda maanta uu sameeyey hadda, marka haddii aan usoo laabto Liverpool maanta, Liverpool yani waxyaabaha looga badiyey waxay ahaayeen niyo tashkiilad tababaraha ah. Tababaraha wuxuu sameeyey qaladaad aad u waaweyn. Koox adag intuu kusoo galo marka hore ayaa gool laga dhaliyey. Goolka marka laga dhaliyey wuu soo bareejiyey kambida labaad. Kambida labaad markuu bareejiyey wuxuu sameeyey ciyaar hadda ciyaarta hore wixii haa, Waa wax soo wada waa ciyaartii Manchester City Arsenal haddaa xasuusatid, Arteta wuxuu sameeyey ciyaarta inuu intuu isku dhex yaacisay oo wuxuu sameeyey kulli hayaacdu ka dhigay.
Difaacyadii dhan uu bixiyey, wixii dhan uu bixiyey.
Marka Taas tii Newcastle sidoo kale, laakiin tii Man City yani ugu darneed oo ciyaarta inaan isku tii uu rabo marka maanta inuu sameeyo mataqaanaa tababaraha Liverpool, marka way u suurtageli weyday, waana lagu garbaashay.
Tii Newcastle sidoo kale. Wuxuu ahay 15 dhibcood uu lahaa markii Arsenal ay lahayd 10 dhibcood markii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Hadda 16 Arsenal ayaa ku hogaaminaysa iyo weliba 11 gool. Shan xitaa goolashii Liverpool minus hal gool kale, afar gool hadda noqotay. Maanta oo kale maxaa laga rabay inuu sameeyo? Ma in difaac uu kala daqiiqadaha ugu dambeeyay oo counter attack uu raadiyo xilliga ugu dambeeyay?
At least waxay leeyahay aniga ahaan yani in mataqaana difaaciisa inuu sii adkeeyo, uu difaac ku jiro. Kulankan kulan weyn waayo, gurigaaga ma joogtid, last game waa lagaa soo badiyey, horyaalka macnaha mataqaana one week waa laga maqnaan karaa. Waxay ahayd inuu ku xisaabtamo ciyaartan haddii xitaa uu badin waayo inuu bareejada yani mataqaana
Si dhibcaha isku mid uga dhigo.
At least isku mid u noqdaan. Marka Liverpool ni waxaa muuqata dhan difaac in laga haysto hadeertaan. Kulan aan laga dhalinin gool ma jiro. Mar walbo goolalaa laga dhalinaya, ama laba ha ahaato ama saddex ha ahaato, marmaraa laba laga dhalinaya, marmarna saddex laga dhalinaya, mar walba goola laga dhalinaya. Marka Liverpool nihow waxaan dhihi karaa waa burburkeeda hadda burburkeeda soo
Maanta ma laga dareemayay in Alisson bortiyoorigoodii uu maqnaa? Ma la dareemayay?
Alisson yani aniga ahaan ma tabeynin oo yani waxaan u tabeynin kooxdii oo dhan aniyo baaba soo noqota. Hadda lixda game ugu dambeysa hadeertaan saddex game laga badiyey.
Si fiican.
Saddexda game waa saddex game isku xigay ahaayeen. Waxaa kasoo badisay Crystal Palace ka soo badisay, Galatasaray ka badisay, hadda maantana waa loogu celiyey.
Galatasaray.
Marka taas waxay kutusaysaa Manchester United ha koox yar ay ku aadan yihiin.
Manchester United way ku aadan yihiin haddana.
Waxaa laga yaabaa kooxda yar.
Laakiin kalabta way badan. Waa usoo soconaa. Laakiin Manchester, marka aan kasoo tagno United oo kale, kalabta Liverpool oo kale maxaa dhaawac u geysan kartaa, maadaama kulankan laga badiyey laba kulan oo isku xigto Premier League, hal kulan Champions League laga badiyey, la baxaayo ciyaartooyda qaramada qaarkood kusoo dhaawacmi karaan? Inta ugu badan ciyaartooyda Liverpool joogtana qaramadooda laga wacay.
Frustration horta ku furmaayo, horta niyadjab buu imaanayaa oo saddex kulan adoo koox hogaanka ahaa oo top ahaa, haddana Liverpool niyo saxaafadii aad ugu furfurto, waxaa lahaa waa kooxda unbeaten waaye seven games lahaa.
Bedelna nin kastana bedel fiican Ma jiro.
Bedel fiicanna ma laha. Waxaa hadda tusaale ahaan Isak ay soo iibsadeen oo kale oo boqol iyo dhowr iyo labaatan ay kasoo bixiyeen, maanta hal mar xitaa lama arkin, inkastoo goolka ee bareejada uu caawiyey, caawin yani uu sameeyey, laakiin lama arkin ilaa iyo xitaa markii la bedelaya. Aniga inta ciyaarta aan daawanayo dhan, markii goolka uu caawinaya, markii la bedelaya keliya haba arkay Isak oo dhan. Marka nihow tababaraha maanta qaladaadka ugu weyn waxay ahayd inuu baxsho difaac. Haddana difaac hal qof waa bixin kartaa, saddex nin oo difaaca line upkaaga ah kusoo bilaabo hal mar Ha, oo Hadda macnaha inta aan daawanayn ciyaarta oo ku sheegay, Mac Allister mar kasta oo la bedelo Liverpool dhibaata u imaado.
Iyo dhexdii oo Mac Allister xitaa oo sayga xitaa wuu baabi'iyey.
Mac Allister mar kasta oo la bedelo, marka ciyaarta markaan daawanayna waan ku sheegayay, Mac Allister hadduu bedelo tababarahan dhibaatada u imaado.
Dhexdaa isku yaacaysa iyo difaac, sababtoo difaac ma haysto.
Marka isaga laakiin wuxuu rabay tababarahan wuxuu rabay waxay ahayd ciyaarta
Bruno uu soo dhaafin dhexda hore.
Waal macnaha mataqaanaa iyadoo dhan macnaha ha waalnaato dee garbahana waxaa saaran laba nin oo macnaha mataqaanaa ordaya saaran.
Okay, bedelkii uu sameeyey Enzo Maresca wuu ku badbaaday, sababtoo ah Garnacho iyo Neto bedelay.
Garnacho inkastoo Holac ahaa maanta uu fiicnaa, 100% uu fiicnaa oo loobab keenayo, wax fiicnaa uu keenayo. Bedelkii dambe uu sameeyey xitaa wuu fiicnaa. Cunugan Brazilianka oo hadda gool ka dhaliyay xitaa sidoo kale bedelka horta 100% way u toostay, inkastoo uu roose qaatay.
Estevao.
Waa laga fiicnaa roosadaas inuu qaato asagoo macalinka kooxda ah, asigoo macnaha Asigoo og macnaha mataqaanaa roosooyin inuu saddex kulan isku xigo uu soo qaatay, maanta ugu dar xoogaa waxaa u malaynaysaa disbishiliinkaas xoogaa inuu Chelsea hoos u dhigi doono u dhigi kartaa.
Laba jaalo, ha. Arsenal u nimaano.
Aad iyo aad.
Maxay uga dhigan tahay in hogaanka ay kusoo nasanayso oo ciyaartoyda ay baxayaan, qaarkood Liverpool oo kale laga badiyey, kabtankii uu ka dhaawacmay? Maxaa Arsenal laftigeeda leedahay?
Arsenal horta nin waxay uga dhigan tahay horta in 2 isbuuc oo kaamila ay maskaxdooda ku degsanayso iyagoo hogaanka hayo. Taasna waxay u keenaysaa marka lasoo laabto in macnaha iyagoo faraxsan oo niyadooda caadiga ah. Midda kale, Arsenal hadda waxyaabaha aan looga baqin xitaa Arsenal nin nin kuma tiirsano, nin nin uma baahno. Hadda maanta oo kale yani inta line upka Arsenal sanadka hore iyo sanadkan Marka haa, sanadka hore iyo sanadkan marka isku fiirisid, Arsenal sanadkan nin aan la bedelaynin kuma jiro.
Nin kasta laba oo fadhiisa.
Saka igu laacibsan xitaa waa bedelaa, inkastoo hadda kulankan aan la bedelin, laakiin kulamada ka hore waa la bedelaa.
Saliba la bedelay, Gabriel la bedelay, Raya la bedelay.
Saliba Gabriel Raya, wax dhan waa la wada bedelaa. Koox nin aan la bedelin, taas waxay kutusaysaa Arsenal inay strong tahay. Arsenal inkastoo aan ka xumahay maanta Odegaard wuxuu noqday saddex kulan kambiga ugu horeyso yani mataqaanaa u dhaawacmay oo laga saaray, laakiin dee weli looma dhutinaya aaminsanahay. Qaramada inuu aadina rajeynaa, hadduu aadan waxaa laga yaabaa inuu
Maanta Gyökeres gool ma dhalin, laakiin Sesko oo Manchester United ah wuu dhaliyey gool, kulankiisii labaad oo xiriir uu dhalinayo.
Dhalinaya.
Ayada laftirkeeda maxaa la is leeyahay?
Neo Gyökeres, horta Gyökeres qaabka uu ciyaaraya iyo Sesko qaabka uu ciyaaraya habeenii maalin ay kala tahay, yani laiskuma keeni karo. Gyökeres waa nin laacib ah, nin macnaha garoonka soo gelayo, caawinayo kooxda, yani mataqaanaa ii sheeg difaacyada ka ahayn, laakiin Sesko oo kale waa nin taagan ah. That's why xoogaa ku kala duwan yihiin. Sesko inuu goolo dhaliyo dhunti kulan ay ku qaadato waa og tahay. Gyökeres laakiin markuu imaaday hal kulan, kulankiisa labaadba gool buu dhaliyay.
Okay, Saka kale ciyaartu ayadoo 1-0 ah waxa ay heshay rigoora la helay. Kulankii hore guusha labadii gool ee Arsenal ay kusoo badisay asaa dhaliyay goolka labaad, tanna waa uu dhaliyey goolka labaad. Laakiin weeraryahanay kooxdu lahayd, inkastoo asaga uu yahay ninka u gama Rikoor ayuu jibinay.
penalty.
Waxyaabahaas miyuusan u qalmin admiyaad is lahayn? Muxuu sii waayey Gyökeres?
Waa u qalmay, laakiin si markii loo fiiriyana macnaha mataqaanaa taariikhda kala qormaysa xoogaa ka fiicneed. Gyökeres waa nin sanad joogaayo oo sanadaada sanada joogaayo, macnaha wax weyn ma aha hadduu gool maanta dhalin lahaa ma dhigo, laakiin taariikhdana ka qurux badneed laanno
Asagoo kabtan ah,
ha, asagoo markaas kabtan ahaa iyo inuu ku lug laayashay 100 gool inuu ku lug yeeshay dhanka Premier League.
200 oo oo Premier League kulan uu dheelay.
Taasaa taariikh Ha, iyo Arteta oo maanta macnaha mataqaanaa kulankiisa 300aad wixii isku soo aad aaday. Marka taariikh waay, taariikhda muhiim waay.
Taariikh fiican
Markas taariikhda ka muhiimsan inaad qof kale aad qanciso. Markii la dhaho mataqaanaa Saka goolkii ugu horeeya uu dhaliyo Kai Havertz, ninka siiyey waxaa waa Saka ah.
Ha, Kai Havertz.
Marka Saka ma la dhihi karo nin oo xaasid waay, lama dhihi karo. Kulanka goolkan laakiin wuu u qalmay inuu isaga qaato penalty si uu taariikha u qoro.
Aad ay umahadsan tahay, laakiin ugu dambeyntii waxaa jira kulamo kale oo Real Madrid oo kale ciyaareysa.
Caawa.
Caawi soo gelaysa. Premier League beri la ciyaara, Manchester City oo kale ciyaareysa. Marka horyaalka markii la fiiriyo, United oo kale kor ayay usoo kacday.
Ma soo kicin.
Kooxaha weynka
Soo kici, ha igu soo kicinin. Koox yar semberi, koox yar waay.
2-0 ku badisay, goolasha aa ku badisay oo kale ku badisay. United.
Goolasha fiiri, kulanka hore ma laga badin. Kulanka kasii hore Chelsea ka soo badisay. Kulanka ku xigay Waa laga badiyey.
Waa laga badiyey. Brentford ka badisay.
Ah, ka badisay. Hadda macnaha mataqaana maanta way badisay. Kulanka soo socda Liverpool u tegay.
Marka Liverpool iyo ayada koox waa ku qasbanan tahay inaad taageerto ayag, laakiin ma aaminsan tahay inay sida Chelsea oo kale Liverpool ay ku qabanayaan ayag?
Liverpool iyo macnaha mataqaana koox macnaha May, nin koox hadday maanta laga badin lahaa waa aaminsanaan lahaa.
Ha, maadaama laba rikoorkooda.
Laakiin sharcigooda wuxuu yahay United-ka lagu sheegayo sharcigooda United Newcastle kama wadaya yani.
Manchester United kooxda weyn.
Kooxda yarta, kooxda yaraa ka wada yani Newcastle.
Way badiyeen maanta.
Maanta way badiyeen.
Waxay ka badiyeen.
Laakiin waxaa Wadaa laba kulan oo isku Sunderland macnaha mataqaana koox hadda sanadkan soo laabata waayo, macnaha ma la dhihi karo koox waxay ka badiyeen Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo waxbay uga lama dhihi karo.
Sunderland ay ka badiyeen. Laba gool iyo eber 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen Sunderland uga badiyeen.
Marka kooxdan oo Manchester United ah oo kooxda yar ah sideedaba niyahow laba kulan oo joogta ah ma badin karto. Sidaan u walwalsanahay marka taas waa marka aniga shaqadeena waa qabsan maanta qabsanay wixii intaan ka dambeeya. Marka Arsenal iyada isku tiirsanaanayso. Manchester United ay badinaysa inaad dhahdid macnaha mataqaa 100% ma qaba. Ani taageerayaasha Arsenal la hadlaya inay dhahaan Manchester United noo badinayso, Liverpool noo qabanaysa, waa macnaha mataqaana waa habeen madow oo dhahdo qoraxa soo baxdo kale waa.
Qaramada la aaday waa lasoo laabtay. Waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeya kulamada shanta kulan Arsenal usoo fidle iyo kuwa Liverpool, yaa adag, yaa is leedahay?
New Arsenal shanta kulan hadda ugu soo horeyso oo horda maanta kulan baxay kooxo yaraa kusoo aada oo xoogaa ayaamahan way nasanayaan.
Yani kooxaha heerka dhexe iska ah oo horyaal aan u tartamayno, big six-ka ahayn.
Tartamayna kusoo Ah, big six-ka aan ahayn kusoo Laakiin Liverpool oo kale dhibaata xoogaa kusoo socoto, inkastoo maanta ay ku bilaabatay Crystal Palace oo top six-ka ku jirta hadda sanadkan ay kasoo bilaabeen.
Sida Manchester.
Crystal Palace oo top six-ka way dishay, macnaha Liverpool waa la dilay, Chelsea aa ku xigtay, waa la dilay. Tookada soo socoto Aa ku xigto.
United.
United waa macquul inay ka qaataan. United waxaa kusii xigto macnaha mataqaanaa Brentford aa laga yaabaa inay ku nastaan. Brentford kadib haddana waxaa kusii xigta Manchester City.
Derby Manchester aba soo socda.
Manchester haa soo socda. Marka Manchester City intaasoo kulan waxaa laga hadda afar kulan dhiman.
Oo champion uu soo dhex galay.
Oo champion soo dhex galayo oo karab waxaa soo dhex galaya xitaa EFL Cup soo dhex galayo.
Ciyaartoy intaasoo- English Football League soo galaya.
Soo dhex galayo. Premier League bas, laakiin marka xoogga aan saarno kale waa 15 dhibc, 15. Hadda top six marka la dhaho waa 18 dhibcood, lix ka mid ah hadda way baxday oo waa laga qaatay. Waxaa soo hareyso 12 dhibcood. 12-kaas waxaa aaminsanahay aniga saddex dhibcood oo kale way ka heli ama afar dhibcood, saddex ama lix dhibcood way ka heli karaan Liverpool.
Yaa u dhow in hogaanka horyaalka ay kugula tartanto Chelsea iyo Manchester United?
Yani waxaa ka wadaa umaleynaa Liverpool aa ka wadaa umaleynaa.
Chelsea iyo Manchester United. Haddii Liverpool laga soo tago Chelsea.
Manchester United- Manchester United horta niyahow inay hogaanka u tartanto iska dhaaf, kaalinta horta mataqaanaa 10aad ma keeni karnaa?
Hadda 14 guud ma joogaan weli.
Fiir, maanta way badiyeen Soomaalida dheh. Ha lagu noqdo 14-kooday joogaan.
Haddii biri kooxaha kale soo badiyaan waa kasoo gelaya.
Afar iyo tobankooda.
Way laabanayaan hoos.
Hadda beri waxaa jiro waxaa laga yaabaa inay 16-kooda iska aadaan ayagoo badiyaa la dhahaa niyo 16-kiina kaalay, meelahan degantihiin, gurigaana seexatiin, xaafadiina meeshaan waaye, meelahan macnaha kooxaha weynka meesha isku dagaalayaan ha aadina.
Marka hogaanka Chelsea u tartami kartaa lacalla haddii koox la waayo.
Chelsea way Chelsea way u tartami kartaa sanadkan saa aaminsanahay.
Aad leedahay inta Manchester ay tartami
Waxaa kaloo macnaha mataqaanaa tartami karta kooxda Crystal Palace, idan way fiican tahay, koox fiican waa sanadkan.
Tottenham kaalinta labaad ku jirta.
Tottenham iyadan way fiican tahay. Manchester City iyadan waa fiican tahay. Aniga waxaan aaminsanahay December Liverpool waxaan ka tuuraa kaalinta afraad aan ka tuuraa. Haddeertaana videogan qaado.
Waa kugu raacsana.
Liverpool kaalinta afraad aan ka tuuraa.
Laakiin Manchester United inaad kaalinta shanaad keentid waayo afraad.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mayo Manchester United inay kaalin shanaad imaado maxaa ka dhow mataqaanaa? Waxaa ka dhow Wardhiigle oo maanta 2 3-2 looga badiyey oo ciyaaraha gobolada oo ciyaaraha oo degmooyinka qaado nimay degmooyinka.
Way qaadi kartaa.
Way qaadi kartaa Wardhiigle way qaaday.
Si fiican.
Haddii ciyaaraha gobolada way qaaday haddii Wardhiigle, haddii Manchester United sagaalaad xitaa imaado, haddii shanaad ka imaado, sagaalaad hadday imaado, Wardhiigle way qaada oo maanta 3-2 looga badiyey.
Waan ka qornay. Aad u mahadsan yahay Shaakir. Tan iyo kulanti dambe saaxiib yaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.